Munaasabad xarigga looga jarayay mashruuca xoojinta adkeysiga iyo kasoo kabashada Soomaaliya oo ay iska kaashanayaan hay-adaha USAID, UKAID iyo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Munaasabadda ayaa waxaa kasoo qayb galay ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya, wasiirka wasaaradda qorsheynta, kalluumeysiga, beeraha, xanaanada xoolaha, shaqada iyo shaqaalaha, safiirka Mareykanka, safiir ku-xigeenka Ingiriiska iyo qaar ka mid ah dowladaha xubnaha ka ah dowladda. Mashruucan ayaa ugu horeyn waxaa sharaxaad kooban ka bixiyey madaxa mashruuca IRIS, Suleybaan Maxamed.
Mashruuca wuxuu, sidaan hore u sheegayba, ku aadan yahay ama ku hoolan yahay in dadka u nugul aafooyinka dabiiciga ha ahaadeen ama aan dabiici ahaanin, dadkaas waa dadka tabaaleysan ama taagta daran, xag dhaqaale ha ahaato ama dad mataqaanaa ee aan xorriyad haysan ha ahaato amni darro daraaddeed, iyo dad mataqaanaa si kastaba u taag daran oo ugu nugul marka masiibooyinka dhacaan.
Wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada Biixi Iimaan Cige ayaa si qoto dheer uga hadlay muhiimadda mashruucan uu u leeyahay bulshada Soomaaliya.
Waddada keliya ee runtii aynu adkaysiga bulshadana ku dhisi karno, mushkiladahana kaga hortegi karno, resourceka yar aynu haysanana si efficient uga faa'iidaysan karnaa, waxaa ka mid a in focuska la saaro sidii adkaysiga dadka loo dhisi lahaa, iyada oo asalku yahay in ka hortag laga shaqeeyo. Marka runtii waxaan u aragnaa mashruucani inuu ka mid yahay mashaariicda noocaasa ee loogu talagalay in dadka wax soo saarkooda iyo kartidooda intaba kor loo qaado.
Sidoo kale waxaa munaasabadda hadallo ka jeediyey safiirka Mareykanka iyo safiir ku-xigeenka Ingiriiska.
Launch the Inclusive
Maanta waxaan furaynaa mashruuca xoojinta adkeysiga iyo ka soo kabashada dhibaatooyinka Soomaaliya ee IRISE, oo ay hogaaminayso Hay'adda Caalamiga ah ee Horumarinta Mareykanka USAID, iyadoo la kaashanayo hay'adda UKAID oo bixin doonta saddex meelood hal meel lacagaha mashruucan lagu maalgelinayo.
program led by the U.S. Agency for International Development, USAID, in partnership with the UK's aid organization. The funding from the United Kingdom is about one-third. Even more important is the technical expertise, the oversight, the experience of our British colleagues that they bring to this joint venture.
Waxaa intaa ka muhiimsan farsamada, korjoogteynta iyo waayo-aragnimada saaxiibadeena Britishka ah.
The UK is pleased to be partnering again with the US to be able to respond to Somalia's immediate and medium-term economic resilience needs at this time.
Ingiriiska waxaa sharaf u ah inay mar kale kala qayb qaadato Mareykanka mashruucan, si awood loogu yeesho adkeysiga dhaqaale oo degdeg ah iyo mid dhexe oo ay Soomaaliya u baahan tahay xilligan.
IRIS will focus its efforts in Southwest State, Jubaland, and Hirshabelle, where at least one-third of Somalia's population lives, including those most profoundly affected by the current
Mashruuca IRISE wuxuu si xooggan uga shaqeyn doonaa Koonfur Galbeed, Jubbaland iyo Hirshabelle.
Agaasimayaasha wasaaradaha kalluumeysiga, xanaanada xoolaha, beeraha, shaqada iyo shaqaalaha oo munaasabadda sidoo kale hadallo ka jeediyey ayaa bogaadiyey mashruucan oo la rajeynayo inuu wax badan ka tari doono nolosha bulshada Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda qorsheynta, maalgashiga iyo horumarinta dhaqaalaha xukuumadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Beene Beene oo munaasabadda hadal ka jeediyey ayaa sheegay in wasaaraddiisu soo dhammaystiri doonto dib u eegista IRIS si loo xoojiyo saxnimada hirgelinta mashruucan.
The Monitoring and Evaluation Department of the Ministry of Planning, Investment and Economic Development
Waaxda korjoogteynta iyo qiimeynta Wasaaradda Qorsheynta, Maalgashiga iyo Horumarinta Dhaqaalaha waxay dhammaystiri doontaa dib u eegista mashruuca RISE si loo xaqiijiyo saxnimada iyo hirgelinta mashruucan.
will be completing the review of the IRIS program to ensure correction implementation of all projects. With that being said, I strongly believe that there are no limits to what we can achieve together through partnership and cooperation.
Waxaan aad u aaminsannahay inaysan jirin wax caqabad ah ku noqon kara sidii aan u wada shaqayn lahayn, iskaashi wadajir u gaari lahayn mashruucan oo horumari lahaa. Dhisidda xiriir joogto ah oo taariikhi ah iyo dardargelinta iskaashiga hadda waxaa jira waxaan u aragnaa inuu yahay mid lagu gaari karo barwaaqo iyadoo la horumarinayo iskaashiga dhaqaalaha iyo xasiloonida gobolka.
Building on the historical ties and the current cooperation and collaboration momentum, I envisage prosperity through economic development and regional stability.
Waxaa mashruucan xarigga ka jaray ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka oo soo xiray munaasabadda.
Barnaamijkiinu haddii uu noqdo barnaamijyada stand alone-ka ah ee lagu soo karkariyo dalal shisheeye ee mandaqada la keeno oo 5 sano ka bacdi dabadeed sida roobku shuuxa ah qaada oo taga, hadduu saas noqdo halis bay noqonaysaayo mala raggu iyagoo wuxuuda iska haystayba ku wacnaan lahay.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, kaliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.